Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu ku soo baxay, Muuse Biixi Cabdi uu ku soo baxay. Haddaannu nahay gobolka Sool ama Laascaanood odayaashiisa, haddaannu nahay, anigoo ah Maxamuud Cabdi Maxamuud, waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub baannu soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa la shaqaynaynaa.
Kifaaxanay haddana aanu u hambalyaynayno helitaanka madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, madaxweynahana salaamad baanu u diraynaa.
Guusha weyne uu soo hooyey, awalna waa la halgamaynay, haddana aad waanu ugu farxanay. Waa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii la socdayba. Waxaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa inuu cadaalad iyo sinaan kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba uu kula dhaqmo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa u taageersanna. Annagu madaxweynaha waxaanu ka sugaynaa inuu yoocada gaaro, yoocada ganjeelkii Garowe meesha ka sugaysay, kantaroolka inuu ganjeel ku xidho. Anugu kelmadda aan taageersanahay oo ka sugayay waa taa.
Hambalyo bogaadinla oo kaliya laaba aan u diranaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay madaxyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii Ilaahay xilkiisa ku guuleeya ee kursigiisa nabadgelyo ugu fadhiista ee dalkiisa nabadgelyo ugu baaqa ayaanu Ilaahay kaaga baryanaa.
Farxad bay noo tahay annaka maanta. Wax allaale wax naga maqani ma jirto, wax allaale wax naga maqan maanta ma garanayno. Ilaahay ha kugu guuleeyo kursigaa oo xilka ha kugu adkeeyo. Aanu ku sugaynay madaxweyne, aanu sugaynay farxaddaada iyo xilkaaga. Dee si yar baanu maanta ku helay. Hambalyaanu ku leenahay, hambaliyo.
Dhambaal hambalya waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, madaxweynaha.
Hambaliyo, hambaliyo Muuse Biixi Cabdi. Waan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaanu leenahay, hambaliyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan hambalyo diray reer Kulmiye. Waxaan sidoo kale hambalyeynaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu ahayn taageerayaashiisa hore reer Kulmiye Laascaanood. Aad baan u hambalyeynana dhammaan Jamhuuriyadda qaranka barakeysan waan hambalyeynana.
Soo dhaweynana madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, soo dhawow, waddanku waa waddankaagii, dalku waa dalkaagii.
Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu hambalyo iyo bogaadinba u diraynaa xisbiga Kulmiye oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu maanta oo maalintu tahay maalin Talaada ah uu ku guuleystay xilka madaxtinimada Somaliland, isagoo la tartamay laba xisbi oo ay kala hogaaminayaan mudane Faysal Cali Waraabe oo u ciida iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wadani ah. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, marka horena ugu faraxsanayn annagoo taageersan xisbigii Kulmiye inuu dib u helay majarihii Somaliland. Waxaan leenahay horey baa loo soconayaa. Waxaanu Muuse u diraynaa dardaaran ah haddaanu dhallinyarada nahay in horta dee waxaa inoo socday wadahadale, wadahadalkii lasii xoojiyo oo midhodhal laga dhigo, dastuurkiina dib loo furo oo sidii lagu ballansanaa dastuurku uu dib u furmo. Sidoo kale waxaanu u diraynaa dardaaran ah in dhallinyarada laga faa'iidaysto xoogga dad dalku iyo dadkuba waa dhallinyarada. Haddii dhallinyarada la hilmaamo waxba la heli maayo. Waxaan kaloo Muuse u dardaarmayaa inuu qurbajoogta aad isaga ilaaliyo uusan waxba u dhiiban, sababtoo ah ma garan karaan sida dal burburay loo soo celiyo, laakiin qofka dhallinyarada wuxuu fahmi karaa sida dal burburay dib loogu dhiso, sababtoo ah dalkii burburay buu ku dhex koray, caqabado badan buu ka soo dhex arkay, in badan buu fahansan yahay. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo. Waxaan leenahay guddoomiye, cadaalad iyo sinaan baa lagaa doonayaa. Sayliciina sidoo kale waan u hambalyeynayaa, shacabkana waan u hambalyeynayaa, qoladii aanu ka guuleysanay ee Wadani iyo haddaan iyo UCID ahayd labadaba u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.